Arrinta gabadhaani, Ilaahay haw raxmadee, waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ka jirta labadii maalin ee lasoo dhaafay. Saaxiibo badanaa qaybta commentiga waxay igu soo qoreen: "War maa ka soo hadisha arrinta? Maxaa uga haamustay? Maxaa ka soo hadlaa? Maxaa ka soo hadlaa? Afkiibaa juuqda gabay, wax aa sheego baa gara la." Waxaa rabaa halkaa inaan fariin uga diro beesha reer Xaaji Saleemaan ee aa ka dhashay. War adeeryaal, war abtiyaal, labaa dusha noo saaran. Ceeb iyo care Ilaahayba dushay noo saaranta. Bilxaqiiqatan waa ceeba dusha noo saaranta. Soomaali oo dhan waa ku ceebaysana. Wiilkeenna maanta geed ma gey karno, gabadheena nabadgelyo male. Maanta wiilkeenna geed ma gey karno, ma dhigi karna gabaraa u rabnaa, sababtoo ah waxaana leeyahay war kuwa waa kuwii gabdhaha gubi jiray. Gabarteenaana nabadgelyo ma leh oo shalaa gabar islaameed gubnay, teenana maanta in la soo gubaa waxba nooma jirto. Kamaba hadli karnaba, kamaba doodi karnaba. See gabadheena loo gubay ma dhihi karno, sababtoo annagaa gabdho gubnay. Care Ilaahayna dushay noo saaran tahay. Kuwa dulmiga u gargaara Ilaahay uma gargaaro. Hay ninkii dulmigaa geystay oo gabar uur u leh oo ilmo haysato, agoona korsanaysa, oo noloshaa ku jirta, oo nolosheeda inuu wax ku dara mooye inuusan wax ka naaqusin aysan ahayn, ayuu dab ku dhejiyey. Ninkaas ayaa dhabarka gashan. Markaasaa waxay dan noqotay in miidiyaha laga baadigoobo oo la yidhaha, "War cadaalad ha loo raadso, war cadaalad ha loo raadso, war cadaalad ha loo raadso." Miyaysan care Ilaahay nagu dhicin? Dulmi lama gargaaro. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo odayaasha, ganacsatada, mas-uuliyiinta, hadday xildhibaan iyo wasiir iyo hadduu xil kastoo hay lahaaba, walaa guddoomiye, culamudiinka, dhammaan qof kasta oo reer Xaaji Saleemaan oo waxgal ah inaan halkan kala hadlaa rabaa. Arrintaa dushay noo saarantaha waa ceeb, ceebna afka lagama qabsado. Ahay inaad gurigaaga jiiftaa sax kuguma aha, waayo berina wiilkaada gabar uma dooni kartid, gabadhaaduna nabadgelyo kuma jirto. Ahay gabadhaaduna nabadgelyo kuma jirto. Beri haddii gabadhaada sidaan loo dulmiyo uma doodi kartid, cadaalad uma helaysid, ahay kama hadli kartid. Waxaa rabaa marka arrintaa inaad u istaagtaan oo gabadhaa ay cadaalad hesho oo reerka gabadha ay cadaalad helaan. Ahay dulmi isugu gargaari mayno. Beriyaa ka nahay, aniga iyo inta ila midkaaba beriyaa ka nahay. Raalli kama nihin, naguma matalo, bannaankaasaa ka taagna. Aakhire iyo adduunba gacantaa nooga taagan. Waxaa leenahay waxba nagama galo. Ahay raallina kama nihin. Gabdho waa noo joogaan, sharafay noogu joogaan, karaamay noogu joogaan, waa ku haysanaa. Ma gubno, ma dilno, ma haruufno, ma dhibaatayno. Sidii shalay sharafta leedna kuu soo daraa u haysanaa. Soo ma fahmi? Dhaqan iyo caadana uma lihin inaan gabdhaha gubno. Si gooni waxaa rabaa haddana inaan ula hadlo odayaashii gabadhaa shalay doonay. Gogolaa fadhiisateen, axdi iyo ballanaa soo qaadeen. Maxay ahayd? Gabadhaa inaad si dhowrsan ku dhaqan doontiin, labo, ama inaad si dhowrsan isaga soo dhigi doontiin. Labadaasaa soo qaadeen. Inaad gabadhaas si wanaagsan u haysan doontiin oo aad reer la deganaa doontiin oo dhaqa doontiin oo biilo doontiin oo jirkeeda dhibaato gaarsiin doontiin oo dheefi doontiin, ballantaasaa soo qaadeen. Ama maaha inaad gabadhaas iska soo dhigi doontaan ayadoo nabad qabta oo dhibaato gaarsiisan, laakiin maanta meydkeedii aa reerkeedii loo geeyey, waana nasiib daro. Axdi iyo ballanaa soo qaadeen, ballantii aa soo qaadeen oofiya oo ninkaas keena, u keena reerkeyga. Ama ha dishaan ama ha daystaan, ama ha daystaan oo hadheen waa wiilkeennii, waa daysano, diyaa ka rabnaa, oo markaa diyada ka bixiya. Ama ha dishaan oo tiirka ha geystaan oo hadheen gabadheenu guwe, anaguna sidoo kale u gelayna. Labadaaba ayagaa door u leh. Ninkaa hala keeno. Haddii ay noqoto ninkaa in sida muska a gadaal u gashateen oo muska ugu sii jiro oo gadaal idinkugu sii jiro, wax badana halaabi doona, reero badan oo Soomaaliyeeda ku dumi doona, gabdho badan oo reer Xaaji Saleymaana dhibaata kusoo gaari doonta. Runtaa idin sheegaya, dhib laga baaqsan karo hal wadar iyo wadar iyo waaxid waxyeeladooda waaxidkaa fudud. Halkaas nin waa naga go'a, waa naga go'a. Inta gabarteena beri lasoo gubi lahaa, inta haddii la kumaha wiilkeena beri gogasha laga soo celi lahaa, ma samay karno, ma awoodno. Ahay isagaa naga go'a. Waxaan aaminsana maanta ehel ahaan haddii la dhaho dadka ugu dhowaa ku jira, haddana maanta raalli kama ahay. Inta dhiibaysaa ka mid ah, inta dhiibaysaa ka mid ah oo leh waa beriyo naga yahay. Marka waxaa la rabaa gabadha inay cadaalad hesho oo wiilkaas aad gadaal gashateen. Waxaan aaminsanaha maanta qof reer Xaaji Saleymaan ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanbe inaysan raalli ka ahaynba. Maanta kan ugu dhow oo la dhasha maanta waxa uu sameeyey raalli kama ah ahay. Waxaa laga yaabaa qof maanta haysata hooyadii oo weli laxw ka hayo, hooye waa iska wiilkeedu ama ha qaldama ama ha saxnaade, laxa waa ku jiro. Waxaa laga yaabaa hooyadii maanta inay tahay qofka maanta muska ku haysato keliya, inta kale ay leeyihin hal la dhiiba ninka. Ay qof kastoo maanta reer Xaaji Saleymaan halkaasi ka joogta, waayo waxaan dhaqan iyo caado iyo wax carruurteena xataa lagu barbaariyo ma. Marka waxaa rabaa gabadhaas cadaalad ha hesho. Ta labaad oo aan rabo beeshaas reer Xaaji Saleymaan, gabadhaas ilmaha agoontaa korsanaysay oo laga yaabo ilmaha abooda xataa gardaradan oo kale in lagu dilay, oo maantana rajo laga dhigay lix cunug oo aabbana lahayn hooyana lahayn oo alla mooye cid kale u maqan aysan jirin, in aad u kacdaan oo haddii Ilaahay ku idmahayo ilmahaas aad la kafaalo qaado oo ilmaha guri loo dhiso oo meel ay gabaad u noqdaan, oo hooyadii u shaqaysanaysaa laga dil, hooyadii u shaqaysanaysay baa laga dil. Xoolaha neefka irmaan lama qali jirin. Sababtu maxay tahay? Waxa ku noolaa jiray ubadka yaryar, meel aan laga marin reerkaa laga maray. Waxaa laga yaabaa ilmahan haddii aabbihii laga dilay ay agoontoomaan.
Adeeryaal inay biilka usoo diraan, laakiin ilmo hooyadood laga dilay nolosha meesha ugu dambeysa lagala dagaalamo. Dheef dheef dheefna ma haystaan, laxawna ma haystaan. Ilmahaas ha loo kaco, oo weliba Soomaali oo dhan ha u kacdo, oo ilmahaas meel noloshooda lagu maarayo ama lagu daryeelo ha loo sameeyo. Ugu yaraan guri noloshooda lagu daryeelo ha loo sameeyo. Yaa lagu fiirsan dayac? Maanta nolol dayacay ku jiraan. Runaantii wax laga xumaado wa, wax laga xumaado wa. Insha Allah waxaan rajeynayaa warkan warka xigo oo noo soo yeeri doono inuu noqon doono reerkaas cadaalad bay heleen, insha Allah. Ayaguna sidii u niyadsan ayay samaysan doonaan, ama ninkaa ha daystaan oo ha cafistaan ama ha dishaan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.